Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiq, doorashada Faratoon laga doortay Hargeysa wax saamayna marnaba ku yeelan mayso halganka jamaahiirta SSC. Haddaan si kale u taxliiliyo, waxba isma dhaamaan Cabdi Xaashiga Xamar jooga iyo Faratoon. Cabdi Xaashina saamayn kuma laha Hargeysa iyo Somaliland maamulkeeda. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Nimanka Samaroon ee dhabarka ka jebiyey Cali Xaamud mabaadii maaha. Cali Xaamud waa Maxamed Case, madaxweyne ku-xigeenkuna waa Maxamed Case iyo hunguri oo u weheliya. Markaa Maxamed Abiib iyo qoladaa Samaroonna way khasaareene, waxba ma aanay faa'iidin. Wax jeebkooda galay anigu war uma hayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Maxamuud Xaashi waa damiin, waa damiin siyaasadeed. Ceerigaabaannu isku nahay. Marka la yidhaahdo Maxamed Abokor iyo Muuse Abokor, mar walba si toosa iyo si dadban siyaasadda waxaa ku guulaysta nimanka reer Hawdka ah ee Maxamed Abokor. Maxamuud Xaashi Faratoon muxuu ugu ololeeyey? Waryaa garan karaya? Waa dagaalku ha ka socdo oo ha sii socdo Sool oo xoog ha ku soo qabto Faratoon iyo aniga oo garabkiisa ah Maxamuud Xaashi. War aragti aragtidaa ka duwan anigu ma hayo. Intaana Maxamuud Xaashi iga gaadhsiiya. Waa damiin, damiin siyaasadeed. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Qolada Garxajis ee u codaysay Faratoon aragti fog ma laha. Hadday jiraan niman Habaryoonisa oo u codeeyey Faratoon, macnahoodu waxa weeye wax kale maaha eh, mar haddii maayirku Ciidagale yahay, annaga mayna sharaxaan haddaannu Habaryoonisnahay. Dadkaasi waxay fahmi waayeen inay kursigii weynaa ee madaxweynaha rabaan. Iyaguna waa damiin siyaasadeed. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Siciid Sulub, Maxamed Kaahin, Saajin, wamaa kayro, iyaga waan garanayaa waxay Faratoon ugu ololaynayaan. Waa dagaalku ha sii socdo, waa geeridu ha sii socoto, waa dadku ha sii dhinteen, waa xoog baan ku keenayaa Laascaanood. Waxba taariikhda kama aanay baran. SNM baa xoog lagu muquunin lahaa haddii muquunis jiro. Soomaaliya 30 sanee dawlad la'dahay, reer reer ka adkaaday ma jiro. Iyaguna waa laab la kacay, lugase kuma joogo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Siciid Sulub Moholli buu ku dhashay. Moholli waa Itoobiya. Siciidow, Moholli ka keen ciidan Laascaanood qabsada. Waroy, ninka habrawadaagna waannu nahay, saaxiibna waannu nahay, qaraabana waannu nahay. Isagana Siciid Sulub intaa iga gaadhsiiya. Aan gebagabeeyo doorashada Faratoon. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waa dhaar inaanay halganka jamaahiirta SSC waxba ka beddelin. Alxaqi labadaas su'aaloodba anaa isaga jawaabaya ee waa maya, waa maya. Sidaasi leeg nimanka Hargeysa jooga ee Faratoon la raadinaya guddoomiyaha baarlamaanka saamayn Kuma laha Laascaanood, saamayn kuma laha SSC, ma tegi karo. Halganka 6 bilood jirsadayna ma bakhtiin karo. Sidaa awgeed waxaan kula talin lahaa mudanayaasha baarlamaanka Somaliland in ay u codeeyaan qof allaale iyo qofkii aan ahayn Faratoon. Maxaa wacay? Dee waxba sooma kordhin karo, waa Cabdi Xaashi oo kale. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynuhu wuxuu yidhi musuq maasuqaa la dagaalamaya. War waa sax, war waa ku tilmaamayaa. Haddaba ilaa madbacad qaran, madbacaddii qaranka Soomaaliyeed la sameeyo, waxa hanti dhowr sheegaa waxba kama jiraan. Madbacaddaasi waxay samaynaysaa oo ay ka warhaynaysaa wax allaale wixii wasaaradaha voucher loo daabaco ama vote book. Vote bookga waxaa gelaya subheadka, headharka, meel loo raacaa markaa la garanayaa iyo qaab loo baadhaa la garanayaa. Laakiin dal aan lahayn madbacad qaran musuq maasaqa ma suurin karo. Maxaa wacay? Wasaarad walba waxay siinayaan voucheradii ay ku shaqayn lahaayeen ee dakhliga, kuwii haddii allaba kuu rooyahayey ee kharashka. Yacni waa waddo loo maro baadhista hantidhowrka madbacadda qaranku. Qodobkaana way madaxweynaha iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, waa dhab, waa run, aqoon badan baa maqan dhinaca baasaboorka. Baasaboorrada adduunyada haddaad aragto, ink ayay leeyihiin aan qofka sitaa aqoon, laakiin ninka immigrationka joogaa uu ku kala saari karo inuu forgery yahay iyo inuu sharci yahay. Aqoon baa maqan, khibrad baa maqan. Taasaa waxay keentay in dabadeedna la yidhaahdo shuruucdii uu lahaa immigrationku lagu takrifalo. Dee haddii lagu takrifalay, sidii loo heli lahaa takrifalkii baa loo baahan yahay, laakiin lacag baa maqan, ma garanayo dee meesha loo raadinayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Waan maqlaayay baraha bulshada wasiir aad loo hadal hayo oo lagu eedaynayo reerkii isoo doortay baan dee siinayaa xilan. Dee yaa u diidan? Miyaanay muwaadiniin ahayn? Miyaan madaxweynuhu inoo sheegin isaga? Miyaan beeli soo dooran? Beeshii soo dooratay miyaanay shaqo ka rabin? Miyaanay muwaadiniin ahayn? War garta Ilaahay bay taqaan. Albaabkan madaxweynaha inoo furay, miska la fuula miskiin baa leh, ha laga daayo. Waxaan kaloo ka hor jeedaa wasiir intuu go'aan qaatay haddana apologize bixiyey. War wasiir maaha dee, marka horeba go'aanka ha qaadan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliya ma dhowa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa musuqu u ragaadiyey. Aad iyo aad baa administration xumadu u ragaadisay. Aad iyo aad baa siyaasad xumidu u ragaadisay. Aad iyo aad baa qabiilku u dilooday. War arrinkaasi ma dhowa. Haddii la rabo Soomaali caafimaad qabtaa, war qabiilka waa in la nacaa, waa in aqoontu ka hormartaa qabiilka. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay, warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ama prime ministerka ama wasiir ka mida wasaaradaha oo halkii warqadda la geyn lahaa arkiifiyada ay suuqa warqaddii wareegaalaysanayso. Maxaan ku tilmaami karaa? Waxaan ku tilmaami karaa basaas xataa kuma tilmaami karo. Waxa aan ku tilmaami karaa qof aqoon darra ku yimi oo mudan ninka xejin kari waayey warqad in shaqada laga qaado oo la ciqaabo. Waa nin sir dawladeed fikiyey. Haddii maanta madbacadda qaranku ay jiri lahayd, shaabad ay ku qoran tahay saddex kelmadood, SIR, sir, ayaa lagu dhifan lahaa. Weli ma arag warqad ay ku dhibsan tahay sir. Warqadda wasiirku waa qorayaa, xogayntaa u qoraysa, wuu saxeexayaa. Halkii arkiifiyada la geyn lahaa huteelladay wareegaysa. War waxaasu dawladnimo maaha, maamul maaha. Arrinka iyada ah waa in si degdeg ah wax looga qabtaa. Waa inaan shaqaalaha qabiil lagu qorin. Civil serviceka waa in aqoon iyo imtixaan lagu qoraa. Waa in tababar la siiyaa. Waa inay sirta dawladda xafidaan. Maaha inay hudheellada iyo suuqa noogu keenaan. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.